Waaryaara kalamaanay, war ma haysaane? Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode.
Aryaa Waaqlowma waxay kaa maraysaa waa adduunyo ubixi baxaayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Meel irlikafadaaya eryaamuku koytay.
Warmadayow, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi in yowda badan ha nagala daayo.
Waaryaara wallaweynay, war ma haysaane? Ixtiraafka Itoobiya way nagala noqotay.
Haddaba waawal ma ku siiyeen?
Jacaylka ka sikaani siri ma soconaysaa layidhi, siriqda ka bax baani siri ma basiibmaysaa layidhi, ku sayri baddaani siri sidaa ma ahaa layidhi.
Dee wallaweyne, ixtiraafka idinkaa buuq nagaga furaye. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Dee namana qabato, wax laysku ogaana maaha.
Haddaba wa iskama odhanay, armaa laga yeersiiyey.
Warwaaqlow, Itoobiya warka ma hayside. Abiy Axmed asagaa tiisu haysataa. Ardisababana meel u muuqataa jamhaddii Amxaaradu soo gaartay. Ninkou islaah kaa difaacana oo asagana ku-xigeenka u ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana ahaa, Abiyow makrigan kuguma raacsaniyou yidhi, waana iscasiloo jamhaddii Fafaano u galay.
Abiyo muslim iyo gaal waxaa tahay lama yaqaano, isku dhaqanna ma nihin miyuu yidhi?
Warbow, saaxiibtinimadii mitolnimadaa kala weynaatay.
Amba nabaar damqa iyo dubaaqayga waayahan ka dareemay khiyaanada.
Warbow Waaqlow, ma degana warkaagu, baldacuun isugu baydh, waxa kuugu daranshe halagaa daweeye.
Oo maana ixtiraaftaanuun.
War dadka qaar waxay qabaan si dalka loo badbaadiyoon Muuse u xaraashin madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigo.
Arlama joogo haddaan amaw kulligiis gadaahe.
War walaaslo inta isku dhaaftan baddaan siligninka wareejinin oodanaato.
Waar madayow, Lafta Gareen wuxuu yidhi Itoobiyaanku aniga iridda ii fadhiyaane, bele aad la tahay deris dadka laguma eedee, ee adiga naftaadu baddacuun iskugu baydh, wixii kuugu daran sheeg, ha laga daweeye.
War anugu Soomaalida waxaan dhihi lahaa bal dibi uun isugu noqo, wixii kaa dayacan sheeg, ha lagaa daweeye.
Waryaa bilaashaan idinka digidaasana dab Itoobilan weli jehandiirnaysa masiinka jara.
War kalamaane, waxaa la yidhi hadda ka hor oday beeraley ah ayaa warqad u qoray wiilkiisu xabsi ku jira. Waxa uuna yidhi: wiilkaygiiyo, sanadkan waxba ma abuuri doonno, maxaa yeelay beerta geedo badan baa ka soo baxay, adna iima dhowid si aad geedaha iila gurto. Waana ogahay haddaad ila joogi lahayd inaad i caawin lahayd oo sanadkan aan beerta tabcan lahayn. Kadibna wiilkii ayaa ka soo jawaabay waraaqdii aabbihiis. Waxa uuna yidhi: aabbow, ha sugin inaan geedaha ka guro beerta sanadkan, sababtoo ah waaba meeshii aan ku duugay lacagtii aan xaday een qarinayey. Kadibna booliskii aa warqaddii wiilka helay, waxayna isla markiiba galeen beerta oo ay isku weer ka qabteen. Kadibna geedihii oo dhan ay gureen iyagoo raadinaya lacagtii la xaday, waase ka waayeen. Maalintii xigtay wiilkii mar kale aabbihiis warqadda soo qoray. Waxa uuna yidhi: aabbow, waa intaas inta aan kuu qaban karo anoo xabsiga ku jira, booliiskii baana kuu adeejiyey. Hadda marka waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo khudbad ka jeedinaya munaasabad dib ay Soomaali ugu midowday, isagoo leh heshiiska Itoobiya waxaan badda ugu saxiixay si midnimadan degdeg loogu gaaro.
Waar bal Cabdikuusow biyacab.
Warwaaqlow, bow waa dhici kadhaa.
War kalemaanay, markii Soomaalida intooda badan ay gadood ka sameeyeen is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qayladooduna adduunyada gaartay, Abiy Axmed oo intii hore ka jilicsan oo hadlay wuxuu yidhi: anigu Soomaaliya duulaan kuma ihi, madax bannaanideediiyo midnimadeedana waan aqoonsanahay, laakiin waddamo shisheeyaa isu kaana diraya.
Waar hadduu sidaa u jilicsan yahay, haddaa muxuu beentan loogu sheegay?
War Abiy Soomaalidu waa wareesheen, sababtoo ah markuu Facebookiisu wax soo dhigo 1977 xasuusay u qorayaan.
War mayn liyaabtan dukureeshinka saasagabe.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maalin dhoweed soo qaatay hadalkii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, asagoo ra'iisul wasaaraha hadda ka hor yidhi oo ahay: gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku qabsahaynaa. Haddana wuxuu yidhi mihi naftirkeeriyay joogtaa.
Cabdillow, ma wuxuu ka wadaa Madaxweynuhu gacan khawaariijta iyo Etoobiyaan waddankeenna uga difaacanaynaa, gacanna dastuurkaan ku dhammaystiraynaa.
Warla'aanta afka Amxaarada ee idaacadda Kulmiye waxay sheegtay laba gacan ma aheen, laba war bay ahaayeen. Waxayna kala ahaayeen sirdoonka Soomaaliya ku guulaystay inay dowladda Etoobiya kala jebiyaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iscasilo, iyo bannaanbax ay oramadii sameeyeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iscasilay ay ku eedaynayaan inuu Etoobiya jebinayo oo Soomaaliya la safan yahay.
Warbow, ilaa baasha kulmis bay ahayd.
War Kulmiye Etoobiya laga leeyahay waa maqli jire, maadisababay ka dagaalamayaan.
Warlaanta afka Anfarta ee Raadiyo Kulmiye Burhaan Diiniyaa la dhuuntay.
War aniin waliba dheega jiray, haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan sow Canfar maaha.
War kalamaanay, war ma haysaane, tababar ku-xigeenkii Galmudug Daa'uud Tubaal waa la ganaaxay baa la yidhi. Muddo 4 biloodana garoommada ma imaan karaa la yidhi, waxaana lagu eedeeyey inuu dagaalamay.
War sboortisku bow roose iyo jaallu lahaaye, hadda maxay tahay 4ta bilood?
Hayaay, waar ma tibxawaash buu garoonkii la galay?
War meesha gabadhu kalxawaajiga la gashay baarlamaankay ahayd.
War istaadii Muqdisho tii ka dhacday FIFA ay yaabtay, taageerayaasha Galmudug dabaaldegayana waa soo qaadatay.
War kalamaanay, cayaartii dhex marta gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa laga yidhi reer Galmudug cayaar soo bandhigay boote iyo faan leh, banooniga markii ay wataan baasaskiiyo shuudka siday shabaqa ugu boobayaan loo birdhigi waaye, waa buglay rigooraha Galmudug looga badin doono, bulshadii qabtaay waa kuwaas malihii beeneeyey.
War Hirshabeelle isayaane markii afka ciidda loo geliyey maxaa dhihi doontaa?
War koldhowayti madiyo badiyan hamiinkii ku bari gala waynay hoobiyo likurooy jiifadaayan.
War madeeyo, maxaa baddaanku geliyey? Adugu adigii ciyaaraha ka baxay.
Warbow, Puntland markii horeba kama aysan soo qaybgelin.
War calaa kulli xaal, khubarrada sboortiska ku takhasustay arrintaa markay muddo baareen oo ay ku daba jireen, waxay soo ogaadeen in Hirshabeelle iyo Galmudug kaalmaha koowaad iyo labaad kala geli doonaan.
Calaa kulli xaal, ciddii kow gashay ciddii lama gashaba Isniina ballanu taallaa.
War wasiirka isboortiska Jaamacadda Carabta wuxuu yidhi waxa keliya hadda caddayn kara waxay tahay in ciyaartu ay soconayso 90 daqiiqo.
War cayaaraha Soomaaliya inay horumareen waxaan ku ogaaday xitaa ergeyga arrimaha cayaaraha adduunkaa soo hadlay. Waxa uuna yidhi haddii xitaa 90 daqiiqa la kala adkaan waayo, waa qasab in ragooreyaal laysla aado.
War calaa kulli xaal, faankii Galmudug hadda waa baahay oo waa la isla bartay. Hirshabeellena garoonka dhinaceeday soo camiraysaa la yidhi.
Aryaadhaha taageerayaasha gobolka Banaadir dhexdhexaad ha ka naqdeen Hirshabeelle iyo Galmudug.
Warbow Cabdulow, sidee uga noqdaan? Balcad Xamar bay deris la tahay.
War aniga saadaasha keliya aan hubaa waxay tahay haddii ay Galmudug cayaarta badiso inay qaadi doonaan maantoo kalena madaxaana furan.
Odhanna waxaanuba hadday Hirshabeelle badiso inay qaadi doonaan cirdaay carradoo barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha labeenta leh, cawayskiyo sheriifka noo tumaa.
War maalintii la ansixinaya habraaca dastuurka, xubnihii buuqa sameeyey waxay dhaheen qoraalka inaan soo akhrinay ahayd, ajandahana la ansixiyo. Xubnihii ka soo horjeedayna waxay dhaheen 24 saac ka hor ay haysteen hadday akhrinayaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how wuxuu akhrani man aqoon ma ummad lagu aamina, wuxuu akhrani man oqon ma ummad lagu aamina.
War kalamaanay, 28-ka bishan oo berri ku beegan Talyaaniga shira madaxda Afrika uga furmayaa la yidhi. Dowladda Talyaaniguna waxay sheegtay shirkaa inay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Eritrea Afawarqi.
Ubow, markaa looma dhamme madaxda Afrika ma intaasa ka yaqaaniin?
War Bashiirow, madaxweyne Deni ka mid maaha madaxda Afrika.
Wartaas Ilaahay baa wax ka odhanahaya.
Now war Muuse Bixi maxay u macsuumi waayeen?
Warwaaqlow, Talyaani iyo Ingiriis miyaad kala aqoon weyd?
War Talyaaniga waxay ku mahmaahaan "È meglio vivere un giorno da leone cento anni di pecora", oo macnaheedu yahay hal maalin oo libaxnimo aad ku noolaato ayaa ka wanaagsan 100 sano oo nacasnimo ah.
Aryaadhaha beriga Ruushka lagu kici jiro oo dalka ka bax la dhihi jira, aa nin shuuciyadda nabcaayo aad u xanaaqsan oo nin caddaan hoo jidka maraayo toorey nab ku siiya, kadibna ninka ayuuto ou boobay. Kadibna ninkii midida ku muda wuxuu yidhi: "Hooqaayay Ruushaanu qabaayee Talyaaniyow iga naqday."
War kalemaanay, waxba laydinima sheegi karo, warka waad iga dhex gasheene. Waxaa la yidhi Talyaanigu waxay rabaan inay dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
Oo Abiy maxaa Xasan ka khuseeya? Annagaa badda siinaye.
War Abiy ilaa uu ka laabto isafgaradkii uu la galay Somaliland, Xasan wadahadal la geli maayou yidhi.
Warbow Abiy hadduu yidhi midnimada Soomaaliya waa aqoonsanahay, hadda sow kama noqon.
War madaxweyne Lafta Gareenoo caleemasaarkii Deni ka hadlaya wuxuu yidhi baarlamaanku howl fiican bay qabteen, guddoomiyaha baarlamaankuna haddee waa ku mahadsan yahay.
Bow madani buu ku dhaga hadlahayey.
War waxaan maqli jiray loo joojin mahayo.
Aryaadhaha kale maanay waraan loo jooginaa daldashiine. Galhareeri Shabaab eberaa looga dhigaa la yidhi, amiirra waaweynna huf aa looga dhigaa la yidhi, meydkooraana daadsanaa la yidhi, dayaaradduna weesaga naqnaqaheehaa la yidhi, mugga iyakaxaa maha dhigay heexay uga tegi waayeen.
Waar wallaweynay, Buurmadow wuxuu noo sheegay dowladdii koonfur noo joogtay inaad la dagaalamaysaan.
Warwaaqlow Taliye Shub wuxuu yidhi meeshay ka yimideen ma aadaan.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinine, sharwaadeeshida dhaafima waxow shiinsaana waa shalay, sharwadeeshida dhaafima waxow shiinsaana waa shalay.
Cabdullow, shargudban shaydaan xijaaban.
Warbow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni Puntland hadda gogol buu u dhigay, Soomaali weynna gogol kale u dhigay. Soo magacaabistii xukuumadda cusubna baarlamaanka wuxuu ka codsaday 40 casho dib ha laygu dhigo. Haddii odaygu waa dadaalaya, Soomaalibu mudaynaya sida ka muuqatee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiiro, war maysa isniintaa la ballamaye. Barta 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 cayaaraha barta.
Gool.